الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirkeennan waxaanu ku jirnaa wuxuu ka mid yahay taxanihii aan soo bilownay ee ahaa Dart programming language aan ku sameynayna, aan ku baranaysa lagu sameeyo mobile applicationka, anagoo adeegsanayna oo isticmaalina Flutter. Dart baan ku jirnay, marka qaybtii Dart baan hadda ku jirnay, programming language. Taa ka sokow, cashirka insha Allah waxaan doonayna ku eegno if statement. If statement waa maxay ama maxaa looga jeedaa? If statement waxaan uga jeednaa ama la doonayaa in la eego shay aan u baahnayn inuu halkan doonaya gaadhay iyo inaanu gaadhin. Hadduu gaadhina maxaan jawaab siinaa, bixinaa? Haddii aanu gaadhina maxaan jawaab bixinaa? Taas waa sida inaad tiraahdo waxa weeyaan gurigii ma dhammaaday? Hadduu guriga dhammaaday ee jawaab bixi, alaabta u soo rar. Haddii kale gurigaaga deganow. Marka waa if saasoo kale weeyaan. Waxaan eegaynaa haddaba halkan waxaan leenahay qaabka loo qoray waa qaabkaas weeyaan. If num one uu ka yaryahay ama leegyahay num two, maxaad samaynaysaa? Markaa halka inagu waxbaan khaldaynaa, saasa loo kala odhanayaa. Wuxuu u diidan yahay halka labada number, midna waa string, midna waa number. Marka imika waxaan idhi haddii ay labadaas isleegyihiin maxaan sameynaa? Waxaad ii sameynaysaa waan ku uri print yes. Waay, waa haddii ay isleegyihiin saas igu taabaca, waa ka ay soo saaray yes. Haddii kale aan islegayna, else, waxay taabacaysaa maxay? Print no. Iminka wuxuu leeyahay labadaasi num waa isleegiin, hadda waa 10 iyo 10. Haddii mid aan ka dhiga 100 ka war, ma isla kaanayan? May. Marka waa inuu no igu soo taala halkan, no igu taabaca, waa kaa no igu soo taabacay. Marka hadda waxaan leenahay labadeen variable inoo eeg baan ku nidhi. Haddii variableka koobaad iyo variableka labaad qiimahoodu waa 110%, qiimahoodaasi haddii uu labadaa isleegyahay, waxaad ii taabacdaa maxay? Yes ii taabac. Haddii aanu isleekayna, waxaad ii taabacaysaa maxay? No. Waaba intaaba gebigeeduba. Marka qiimaha halkan ku haysanaa num one waa imsa? Variableka qiimahaasina waa maxay? Waa 100. Kanna num two-na qiimahaasina waa maxay? Waa 10. 110-ku ma isleegyihiin? Ma isma leega. Marka muxuu taabacayaa? No buu taabacayaa. If statementka waa qaabkaas oo kale. Waxaa dhici karta inay jiri karto nested if statement. Tusaale ahaan oo kale waa sidee? Haddii ay taasi jirto, haddii num one, haddana waxaad leedahay eeg, hadda u fiirso, if ti dhexdeedii baad kusii samaynaysaa if dhex kale, if num two one is num, maxay samaynaysaa? Else maxaad samaynaysaa? Print num one not is number. Waayahay, haddana tan dhexdeedan kusii sameynaynaa if num one he ay tahay, ay leeg tahay 100. Hadday 100 leeg tahay, maxaad ii samaynaysaa markaa? Print. Hadda u fiirso, maxay taabacaysaa? Num one equal. Waayahay, haddii kalena else maxaad samaynaysaa haddana? Haddana waxaad samaynaysaa print. Print baad leedahay, maxaad taabacaysaa? Num one not equal 100. Yacni waxaan ka hadlaynaa waxaad samayn karaysaa wax isku dhex dhex jira aad samayn karaysaa, wax isku dhex jira Ayaad samayn karaysaa si markaa ay wixii kugu soo saaro. No, no, maxaanu nidhi? Waayo, tii u horreysay u haystaa, tii u horreysay ayuu haystaa. Haddii aan idhaahno haddaba agsaba ka dhig num one bay la weyne, hadduu ka weyn yahay, haye, hadduu ka weyn yahay, shardiga koobaad buu eegayaa. Shardiga koobaad waa maxay? Num one inuu ka weynaado maxay? Num two. Uu ka weynaaday, soo maaha? Haddii ha num one baa weyn, shardiga labaad buu gelayaa. Shardiga labaad waa maxay? Num one hadduu number yahay, hee, waxay daabacdaa maxay? Shardigan haddii gelaysa. Haddii kale waxay daabacdaa, haye, iyo saas tahay ayaa haddana nini waxa weeyaan if haddana number one, hadda u fiirsado, number one hadduu 100 leegyahay, 100 buu leegyahay. Marka shardigii koobaad uu fuliyey hadda, marka shardigii koobaad uu fuliyey, haddana shardiga labaad buu u tegey ee gudaha ku jira isna. Shardigii labaad markuu fidiyey, haddana kii saddexaad buu u tegey, ka saddexaad buu haddana waa saas oo kale ku soconaya. Marka waxaan leenahay halkan markaan bedelnay, double ka dhignay, muxuu sameynaya halkan? Uu baaraya shardigii koobaad ma xaqiijismay, kii labaad ma xaqiijismay, kii saddexaad ma xaqiijismay, saasuu wareegayaa. Kadib markaa jawaabtuu ina siinaya. Netka yar go'ay maadaama netka ku shaqeynayo. Num one equal 100. Marka if statement waxay noqon karaysaa if isku dhex jirtay noqon karaysaa, if isku dhex jirtay noqon karaysaa. Kan waxaan kalan string baan odhanaynaa. String ma yahayna? De waa maya. Marka kaa markuu waayo ila string maaha, wuu ka boodayaa, wuxuu inoo daabacaya kan inoo daabacayaa.